Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, habeen wanaagsan meel weliba oo aad naga daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawan soo qaadan doonaa guud ahaan Arsenal oo Emirates Cup ku guuleysatay, Manchester United iyo Fiorentina kulankoodii xiisaha badnaa. Weliba saddexda weji hore ee weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa caawa garoonka Old Trafford kusoo bandhigeen kooxdan Shayaadiinta Cascas. Haddaba weerarka Manchester, Sesko, Mbeumo iyo Cunha siduu noqon karaa? Victor Gyokeres ma joogteyn karaa labadii arrin ee aan caawa ka aragnay kulankii Athletic Club iyo Arsenal ay wada ciyaareen? Sheekooyinka suuqa iyo warar kalan sidoo kale soo qaadan doonaa. Markii kugu horreysay channelkeenna uu kusoo gaaray haddii ay tahay, subscribe noo saar. Saaxiib hore noola jooga haddii aad tana, muuqaaladeena sii gudbi oo like, share u siidha saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, daawadayaal. Aan ku bilaabay sheekooyinka xiisaha badan ee aan idiin haya caawa. Kulamo saaxiibtinimo oo waaweyn ayaa dhacay, iyada oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulankii Emirates Cup oo ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Athletic Club ama Bilbao uu kusoo dhammaaday 3 gool iyo waxba oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku badiyeen. Xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres ayaana wuxuu iska dhigay meel dhaliishii badneed ee kooxaha mucaaradka uu kala kulmayey, isagoo iska iloobay intaasi oo idil, waxaana uu dhaliyey gool qurux badan oo madaxa ahaa. Dabaaldegiisii cajiibka ahaa ee afdaboolashada ayuuna ku sameeyey garoonka Emirates Stadium. Ciyaartiisii ugu horreysay Emirates gool ayuu dhaliyey. Taas marka waxay muujinaysaa Victor Gyokeres ma xuma ilaa iyo xad inta la filayay ma xuma, oo hadda waa uu weli leeyahay rajo soo kabasho deg dega, oo weliba 50kiisii gool kooxda Arsenal Sporting Lisbon uu ku dhali jiray Arsenal inuu kaga dhalin karo waa ka muuqataa la leeyahay ciyaartooygan cajiibka ah ee lagu magacaabo Victor Gyokeres. Haddaba Victor Gyokeres kulankii xiisaha badnaa ee caawa Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Athletic Club ay wada ciyaareen, si guud markaan eegno, laba arrinaa laga qiimeeyey. Arrinta koowaad waxay tahay personality ama shaksi ahaan. Xidiga Victor Gyokeres wuxuu na tusiyey ama uu soo bandhigay inuu leeyahay awood seasonka cusub kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu ku siin karo tiro goolal lamida kuwii uu u dhalinayay kooxda Bortuqiiska ka dhisanay Sporting Lisbon, laakiin waa haddii uu joogteeyo wixii caawa uu sameeyey shaksi ahaantii ama bandhigii shakhsiyadeed ee caawa uu sameeyey. Waxa uu angalo kala duwan ka sameeyey garoonka, isagoo fursado ka abuuray. Tusaale ahaan, saddex angala hadda tilmaami karnaa, oo ah weerarka koowaad oo loo soo xushay, garabka Martinelli oo uu si joogtaha u tagayay, iyo dhexda oo mararka qaar uu soo geliyay, taasi oo jahwareer badan iyadu ku ahayd difaaca kooxda kasoo horjeeda oo isku dhexyaac badan markaas iyaguna markaa galay. Arrinta labaad waxay tahay in uu isagu meel iska saaray cadaadiskii iyo dhaliishii mucaaradka kaga imaanayay kooxaha mucaaradka oo Manchester ay ugu horeysay kahor kulanka kooxda Manchester isbuuca soo socda Premier League Arsenal ay kula ciyaari doonaan. Arrintii mucaaradkana meeluu iska saaray. Wuxuu imaan doonaa isbuuca soo socda bilowga Premier League ninkan isagoo fresh ah, taageerayaasha Arsenalna ay ku kalsoon yihiin, mucaaradkiina shaki xoogaha xodxod hoose ay ku leeyihiin: war ninkan waaba wax kale, war ninkan amaan ku qaldoonnay. Yacni caawa birtana waa garaacay, goolna waa dhaliyey, saameynna waa ku lahaa kulanka. Marka labadaas arrinaan leenahay Victor Gyokeres ciyaartan qiimeyn gooniyan ku saari karnaa, laakiin ma huba anigu inuu joogteyn karo labadii arrin caawa aan ka aragnay, inuu mucaaradkana inuu meel iska saaro uu u ciyaari karo, iyo inuu markaasi dhaqdhaqaaqii personality ama shakhsiyan awooddii uu ka sameeyey dhaqdhaqaaqa eed garoonka isaguna uu joogteyn karo, uu la imaan karo. Labadaas arrinaa kulley isagu laga sugi doonaa in uu sii joogteeyo laacibka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Arsenal marka 3 gool iyo waxba ayay ku guuleysatay ciyaartii xiisaha badneyd oo ay la ciyaareen kooxda Athletic Club ee finaalka Emirates Cup, waxaana sidaasi labada gool ee hore qaybta hore ku dhaliyay Saka iyo Gyokeres, iyadoo oo Kai Havertzna goolka saddexaad uu raacsaday. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkooda sii socda Manchester United oo dib u dhis xoogan sameynaysa. Kulankii xiisaha badnaa ee Fiorentina ay la ciyaareen wuxuu kusoo dhammaaday barbaro gool iyo goola. Weliba Fiorentina goolka si qaldan iyagaa isaga dhaliyey, waxaana ciyaartu ay barbareeyeen keliyii 8 daqiiqa markii ay socoto. Weli waxay taasna tusinaysaa Manchester fariin inay dirayso oo ah: war difaaciina dambe waa liitaa ee suuqa ku laabta, weli suuqan waa furan yahay. Ruben Amorim waa inuu markaasi suuqan ku laabtaa, suuqa waa furan yahay weli, daafaca dambe ma xasiloona. Goolay si qaldan Fiorentina isaga dhalisay 8 daqiiq keliya, 6 daqiiqay dhalin, 8 daqiiq waa difaacan waayen, waa laga daba keenay. Marka taas waxay noo muujinaysaa.
Inay weli tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United mid daafac ahaan u baahan inay wax badan oo isbedelaha ay samayso. Weliba wejiga cusub ee weerarka kooxda la arkay maanta oo lasoo bandhigay, waxaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United, ay garoonka Old Trafford kusoo bandhigeen Benjamin Sesko oo ah weeryahankooda cusub ee kooxda nambarka 9aad kaga ciyaari doona. Sidoo kale waxaa garoonka Old Trafford lagu soo bandhigay ciyaartooyga Bryan Mbeumo oo isla markiisii ugu horreysay Old Trafford kasoo muuqday. Kulamadii hore wax saaxiibtinimo iska ahaayeen. Sidoo kale Cunha ayaa isna kulankiisii ugu horreysay Old Trafford soo muuqday. Saddexda ciyaartooy marka sawiray wada galeen. Sawirkan aad arkaysaan ee taageerayaasha kale ee kooxaha mucaaradka lagu qalqalgelinaya ayay galeen. Waana saddex ciyaartooy oo Manchester ku cusub, weerarkana ka wada ciyaara. Mbeumoha dhihin 15 gool waa laga heli karaa, Cunha 16, 20 inta udhexaysa waa laga heli karaa. Ninkaan la yidhahda Benjamin Seskona waaba nin RB Leipzig lagu soo tijaabiyo oo kooxo waaweyn oo Yurub ay baadigoobayeen. Manchester marka weji kale iyo shar cusub iyadoo ah ayay Premier League soo geli doonaan. Weliba ciyaarta ugu horeysa Arsenal ayay isbuuca soo socda ku wajihi doonaan kulanka Premier League ee la wada sugayo. Warbixinada kale iyo xaaladda suuqa markaan sii eegno, Barcelona Nico Martinez ka tegay oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Al Nassr ee Sacuudi Arabia ka dhisan. Haddaba bixitaankiisa kadib, Mundo Deportivo, waa Mundo Deportivo, waxay kusoo waramaysaa caawa majalada lagu magacaabo in kooxdu aysan wax qorsho ah ka lahayn inay keentay daafac cusub oo ciyaartooyga Nico Martinez bedelkiisa noqdo. Weliba agaasimaha cusub ee waa agaasimaha kooxda Barcelona Deco ayaa si cad arrintan u sheegay, wuxuuna leeyahay kooxdaydu ma lahan qorsho ay kusoo qaadanayso ciyaartooy cusub oo difaaca dhexe ka ciyaara, kaasi oo buuxin karuu leeyahay booskii Nico Martinez oo kooxda Al Nassr ee Sacuudiga isaguna ku biiray. Kooxda kubadda cagta ee Real Madridna waxay soo bandhigtay maaliyadooda awayga oo ay ku ciyaari doonaan seasonkan, waana midooda saddexaad. Waa maaliyadda buluug ah, taasi oo aad u shabahda midii ay ku ciyaareen bilowgii Cristiano Ronaldo ee kooxda. Waxaana ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee bandhiga maaliyadda ka qayb qaatay ahaayeen saddexda superstar ee kooxda ugu muhiimsan, Kylian Mbappe, Vini Jr iyo xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham. Saddexda ciyaartooy ayaa qayb ka ahaa marka soo bandhigista maaliyadda cusub ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid, waana maaliyadooda saddexaad ee kooxda seasonka soo socda ay ku ciyaari doonaan. Dhinaca kale, warbixinada kale ee waaweyn ee caawa taagan waxaa iyaguna qayb ka noqonaya ninka lagu magacaabo Rodri. Dhaawac ma daayay Rodri? Manchester City hadda waxaa la leeyahay dhaawac kalaa soo gaaray, 40 maalmood ayuuna ugu yaraan garoomada ka maqnaan doonaa, taasi oo ka dhigan in 2da bilood ilaa iyo 3da bilood ee ugu horreysay Premier League Manchester City bilaa Rodri ay ciyaari doonto. Manchester City oo bilaa Rodrina waan aragnay siday isugu dhex yaacday seasonkii hore. Haddana dhaawaca tababarka kusoo gaaray, weliba dhaawaciisii hore ee jilibkuusan ninkan kasoo kaban, dhaawac nooca daran ee jilibka ciyaartooyda qaliinka lagu sameeyey ee CL-ka isagu galay. Haddana waxaa leeyahay dhaawacaasi ayuu jug kale ku darsaday. 40 maalmood waa wax ku dhow 3 bilood uu garoomada ka maqnaan doonaa Manchester City. Marka xaalad culeys inteeda la eg ayay arrintaasi ku noqon doontaa, waana wax weyn oo hadda markaasi Manchester City aysan filayn. Laakiin nidaam ahaan waxaan isleeyahay tababare Pep Guardiola waa nin weyn oo falsafadiista ah, marka waa bedeli karaa. Weliba seasonkii hore wuxuu keenay ciyaartooyga Nico ee qadka dhexe ka ciyaara, Barcelona hore uu soo ciyaaray. Marka Nico Gonzalez booskaas waa buuxin karaa, Reijnders sidoo kale buuxin karaa. Hadda waa ka tashtay waxaas Rodri iyo waxaas hadda inuusan tabi doonin u egtaa, laakiin culeys mar kasta way lahaan doontaa xidig lamida Rodri oo kooxdaada muhiim u ahaa inuu dhaawac ku maqnaado bilowga horyaalka iyada oo la marayo. Wararka kale ee suuqa waxaa iyaguna qayb ka ah Real Madrid waxay qorsheynaysaa 2026 inay soo qaataan saddex difaac oo weliba si xora kooxda ku imaan doona. Ciddaan Real Madrida waxaa lagu sheegay ama loogu sheegay, ma aqaani, ciyaartooyda xorta ee qandaraasadooda ay dhacayaan. Hadda Real Madrid waxaa la leeyahay kow waxay soo qaadan karaan Ibrahim Konate, difaaca dhexe ee kooxda Liverpool, waa imaan doonaha la leeyahay. Shaki badan hadda lagama qabo, 2026 qandaraaskiisa Liverpool markuu dhaco imaan karaa. Dayot Upamecano qandaraaskiisa Bayern Munich markuu dhammaado isna waa keeni karaan. Sidoo kale Magua oo Crystal Palace ka tirsan isna waa keeni karaana la leeyahay.
Majalada El Mundo ayaa sidaasi soo daabacaysa. Real Madrid ayaana saddexda ciyaartooy waxa ay u arkaysaa kuwo mustaqbalka ka qayb qaadan kara xoojinta difaaca dhexe ee kooxda. Tababare Xabi Alonso ayaana siisan qurux badan hadda qaadanaya, taasi oo ka dhigan in ciyaartooydan hadda kooxdu wax badan ay ku kordhin karaan. Vitinha waxaa lagu soo waramayaa marba haddii PSG uu ka tagayo in la bixin doono 135 milyan. Ninka khadka dhexe ka ciyaara ayaana qandaraas cusub kooxdiisa ku abaalmariyey, lacagtaasaana lagu burburin karaa Real Madrid. Marka waa kaasaha u dhawaada laleeyahay khadka dhexe ee Bortugiiska iyo Paris Saint Germain Vitinha, lacagtii lagu burburin lahaa qandaraaskiisa hadda hawadaa sare ayaa lagu dhajiyey. Guud ahaan daawadayaal, warbixinada suuqa iyo wararka waaweyn ee caawa faaqidaada aan kusoo qaatan intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.